مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. Soo soco, soo soco yaa Ramadaan, waa lagu sugaaye yaa Ramadaan. Soo soco.
Su-aal baa jirtay maalmahan soo noqnoqonaysay oo maalintii Sabtida waxaa dhacday in eedaankii salaada maqrib dadka qaar ay eedaameen wakti ka horeeya waktigii ay ahayd in la eedaamo. Sidaa awgeedna dad badani ay ku qaldameen oo ay markaa ku afureen. Markaa sheekh, dadkii afuray soonkoodii muxuu noqonayaa? Qofka mu'adinkaa ee ammaanadii ilaalin waayeyna isagana maxaa laga yeelayaa? Su-aasha ku xigta gabadh baa soo qortay, waxay leedahay: Sheekh, hooyadii waxay ii bixisay Yurub, aniguna markii aan ogaaday in waddamada gaalada magacaa la yidhaahdo waan iska bedelay oo Hodan ayaan la baxay. Reerkii markaa aan ka dhashay waxa aan u sheegay inay iga daayaan magacaas. Markaan la joogo waxay inta badan iigu yeedhaan, bay tiri, Hodan, balse markaan ka maqanahay waxay ii yaqaanaan Yurub. Marka su-aashaydu waxay tahi, hortay marka hore xaq ma u leeyahay inaan magaca iska bedelo? Waa kow. Waa marka labaadee qofkii magacaa iigu yeedhaa aan diidanahay muxuu noqonayaa? Su-aasha labaad ee saddexaad, gabadhan waxay ninbaa waxa uu leeyahay: xaaskaygii laba goor ayaan iyadoo uur la furay, haddana mar saddexaad baan furay. Marka ma laga yaabaa, buu leeyahay sheekh, in qiil lay helo, sababtoo ah reerkayga waan jeclahay, shaydaan ayaana soo kala dhex galay. Marka labadaa gooree uurka furniinkii sax ma yahay mise markaa waa layga dhaafayaa, buu leeyahay. Su-aasha afraad, gabadh ayaa waxay leedahay: fadiilat sheikh, nin baanu muddo dheer sheekaysanaynay, markii dambena wuxuu igu yihi waxba gacanta kuma hayo ee aynu ismeherxadno oo aynu si hoose isu sii mehersanno. Kadibna markii la gaadhay wakti ee aan ku idhi dee reerihii aynu sheegno, wuxuu igu yidhi runtii anugu kumaan odhan sheeg ee qarsoodigaasaynu ku wadaynaa. Raggaygii markaan u sheegayna wuxuu ku yidhi anu gabadhaa garanba maayo. Sidaa awgeed waxay leedahay, maadaama oo dee meher dhacay, miyaan ninkii meher ku leeyahay, furiinna ma ka dalban karaa? Su-aasha ugu dambaysaa, gabadhan waxay leedahay: sheekh, waxaan ahay gabadh shaqaale caafimaada, waxaanan ka shaqeeyaa cusbitaallada mid ka mid ah. Dadka aan u shaqeeyo waxaa ka mida, bay leedahay, rag. Marka haddii anigoo weyse qabaa nin aan u shaqaynayo ama aan dhiiggiisa cabirayo gacantiisa aan taabto, weysadu ma iga jabaysaa? Sidoo kalena hooyo umulaysaa haddii aan caawiyo anigoo golofis xidhan oo dhiiggeedii soo gaadho, sida oo kale weysadii ma iga jabaysaa?
Bismi illaah, alxamdu lilah. Maqribka iyo maqribkii haddii waktigiisii laga horraysiiyo, afurkana waktigiisii laga horraysiiyo, labaduba waa qalle. Salaaddii maqrib ee waktigeedii aan la gaadhin oo la tukaday waa qalle. Maalinkaa isagoo aan dhammaystirmine qoraxdu soo jeeda la cunayna waa qalle. Qofka adaamay iyadoo waktigii la gaadhinna dee waa dembiile, leannahu ammaanadii muu gudanin. Ila rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu tilmaamay qofka mu'adinkii inuu yahay mu'taman, qof la aaminay. Markaa waxbuu khiyaameeyey, waa khaa'in, khiyaamo diineed buu sameeyey. Qofkuna hadduu khiyaamo sameeyo xeer wuxuu xeer u leeyahay ama abaalmarin u leeyahay, ciqaab ayuu leeyahay. Fawdadayna haysatuun bay ka mid tahay. Fawdadu dhinacyo badan bay naga haysataa iyo nidaam xumadu, xagga diintuna waa ka mid. Marka u horreeyaba fawdada waxay ka jirtaa qof aan mas-uuliyadin qaadi karin oo loo dhiibayo. Adaanka axkaamtiisii ma yaqaan, waa laga yaabaa kontomeeye inay adaanka axkaamtiisu ka badanta, ma garanayo, imaamnimo ma garanayo, reer hebel baa loogu dhiibay masaajidka, dee inuu reer hebel u yeedhayaa unbuu markaa u egaaday, waa kaa ku yeedhiyey qoraxdiiba soo jeeda adaamay. Marka masaajidada dadka ama imaam looga dhigaya ama mu'adin looga dhigaya, ka dhisayna wuu ku dambaabaya cid aanay helayn hadduu u dhiibo, kanina hadduu dadkii afuriyo waa ku dambaabay. In la dabagalo oo lala xisaabtamo oo meeshii laga eriyana wey, si aanu dib ugu noqonin. Waanay dhacdaa taasina. Waxa keenaya inay soo noqnoqoto waa waxqabad la'aanta, waxqabad la'aanta jihooyinka ay khusayso ama cidda masaajidka ka mas-uula ama wasaaraddii ka mas-uulahaydoo waajibkoodii gudan waayey ayaa kalifaya, dadkuna way soo qallaynayaan. Inantaa sheegtay in Yurub la odhan jiray iska beddeshay, way ku hagaagsantay. Magac kastoo xun qofku wuu iska bedeli karaa, siduu rasuulkuba uga bedelayay sala allahu calayh wasalam. Rag iyo dumarba asxaabtiisa wixii magaciisa uu garan waayo wuu ka bedeli jiray nebigu.
Qofkuna isagaa xaqule magaciisa inuu bedelo. Dadku haddii ay kugu yeedhaanna dee way fiicayn, hadday kugu yeedhi waayana way qaldayn. Weliba magacaad diidayso ama xun haddii lagugu yeedhana qaybaha xanta ayay ka mid noqonaysa. Alqiibatu dikruka akhaaka bimaa yakrah. Xan waxaa la yidhaha walaalkaa ood ugu yeedho, qofkii muslimkaad ugu yeedho wuxuu diidayo. Markaa adigu doorkaagii waad qaadatay, iyagana kula tali inay kaa daayaan. Ninka sheegay xaaskiisii inuu furay mar, mar labaadna furay, mar saddexaadna furay, iyadoo uur leh, saddexda dalqadoodba way dhacayaan. Waayo gabadhu markay ku jirto ciddo, haddii mar labaad la furo wuu haleelayaa dalaaqu, mar saddexaad haddii la furana wuu ka daba tegayaa. Kol haddii dalaaqu aanu mar keli ahayn ee uu kala googo-an yahay, gabadh la furay oo ciddo tirsanaysa dalqadu ma ku dhacaysaa? Ha, way ku dhacaysaa, oo waxay leedahay xukumkii ooridoo kale. Markaa way kaa dhammaadeen bay ka dhigantay saddexdaa dalqadoodba. Gabadhaa sheegaysa inay iyada iyo ninku ismeherxadeen, meherkaa la xaday ma jiro, laakiin haddana marka aad doonayso inaad nin kala guursato ama ka madax bannaanaato, laabudda min waraqati tafriiq, warqad idin kala kaxaysaa waa inay jirto, ama isagu kuu qoro ama qaadigu kuu qoro. Laakiin iskama guursan karaysid, ilaa waxaan marka horeba guur baad u aaminsanayd, waana ku wada socoteen. Meher waad ku yeelanaysaa haddii uu wax kuu magacaabay ama galma jirto. Inantaa kale ee sheegaysa inay u shaqaynayso iyadoo fiilka caafimaadka ama caafimaadka ka shaqaynaysa, ragga u shaqaynayso ee ragga taataabanayso, waxa kuu fiican dumarkuun inaad ka shaqayso. Ragga waxaad ka shaqayn kartaa haddii la waayey rag kaloo u shaqeeya. Innagana waa la helayaa oo way badan tahay in iyadoo la heli karayo nin ninka u shaqeeya inay hablo loo diro. Waa isxariifinta waxay ka mid tahay iyo maaragtay gaalo kudayashadii xasay ka mid tahay. Iyadoo inamadii neeraska halkan joogaan ayaa hablo neerasta ragga loo diraya, inamadiina dumar baa loo diraya. Taasi sax maaha, waa qalad, waana gef weeye. Qofku kolka uu qof kaloo ka ajinabiya ama cawradiisu ka xaaraanta eegi karaa waa marka jinsigiisii loo waayo. Su-aasheeda kale ah, haddii aan taabto xubinkaa tarankee qofkii aan ka dhalinaya anoo golofis gashan, waysadu miyay iga buraysaa? Maya. Kol haddaad golofiskii gashan tahay oo wax kaa xiga kaama burayso. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Intaasaynu kusoo gabagabeynaynaa su-aalihii maanta oo uu Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Diri inooga jawaabay. Ilahay subxana wa tacala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Ciddii su-aal haysaa waxaan ka codsan lahayn waqtiga.
مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. Soo soco soo soco يا رمضان، walagu sugaaye يا رمضان. Soo soco soo soco يا رمضان، walagu sugaaye يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب.